Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Halkani waa Damal Media, kuna soo dhowaada barnaamijkeeni Warogaal oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan Damal Media. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dagaal qadhaadh oo maanta ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Salal, Ilhaan Cumar oo ka badbaaday iskuday dil lala damacsanaa in lagu khaarajiyo, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump oo ciidamo ka tiro badan kuwii u diray Venezuela u sii daabulaya dalkaasi Iiraan. Qodobada iyo qodobo kale ayaad saaxiibayaal ku daawan doontaan xili tabinteennan wareed. Iminkii aatanna u diyaar garoob ah qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan. Dagaal culus ayaa maanta ka qarxay deegaanka Hulka oo ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Salal. Dagaalkan ayaa u dhexeeyay beelaha Ciise iyo Gadabuursi. Ilaa hadda lama xaqiijin khasaaraha dhabta ah ee soo kala gaadhay labada dhinac. Waxaanu dhinac kastaa sheeganayaa in isaga duulaan lagu soo qaaday, isaguna uu iska difaacay weerarkii kaga yimid dhinaca kale. Xogo ku saabsan colaadaasi ka socota gobolka Salal ayaa sheegaya in ciidamo ka amar qaata dowladda Jabuuti ay qayb ka yihiin dagaalka ka socda halkaasi. Ilo xogogaal ah oo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in taliyaha koowaad ee ciidanka ilaalada madaxtooyada Jabuuti, Maxamed Jaamac, inuu si dhuumasho ah ku yimid deegaanka Gastiire ee xuduudka u dhexeeya saddexda dal, Somaliland, Itoobiya iyo Jabuuti, halkaasina uu hub ugu qaybiyey maleeshiyaadka beesha Ciise, qayb kalena u diray xeebaha deegaanka Osali Karura, islamarkaasina hubkaasi u gudbay jabhad ka tirsan beesha Ciise. Gaadhiga hubka lagu qaaday ayuu lahaa taliyaha ilaalada madaxtooyada ee Jabuuti, Maxamed Jaamac. Wararkaanu helayna ayaa sidoo kale tilmaamaya in taliyaha ilaalada madaxtooyada Jabuuti inuu ku lug lahaa abaabul iyo tababar militari oo loo fidiyey jabhad ka tirsan beesha Ciise oo si qarsoodi ah lagu soo daadgureeyey gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo tababarkaasina ku soo qaatay gudaha dalka Jabuuti. Gaadhiga lagu qaaday hubka uu leeyahay taliya Maxamed Jaamac ayay ka war heleen ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee ku sugan gobolka Salal, kuwaas oo kaashanaya shacabka ku nool deegaankaasi. Hubka la mariyey arrintan ayaa walaac xooggan ku abuurtay bulshada deegaanka, islamarkaasina dhalisay su'aalo culus oo ku saabsan amniga iyo xasiloonida guud ee dalka Somaliland iyo duulaanka ay Jabuuti ku soo qaaday gobollada Awdal iyo Salal ee Somaliland. Bulshada magaalooyinka Lughaya iyo Garbadadar ayaa taliya Maxamed Jaamac ku eedeeyay carqaladaynta nabadda bulshada walaalaha ee wada dega deegaanada gobolkaasi. Taliye Maxamed Jaamac ayaa abaabulayay ururinta maleeshiya beeleed ka soo jeeda beesha Ciise, kuwaasoo ku nool xeebaha deegaanadaasi. Ninkan ayaa weerarka ku qaaday Ilhaan Cumar xilli ay ka qayb galaysay kulan dadweyne oo ka dhacay Minneapolis ayaa la shaaciyey magaciisa, sida uu qoreen qaar ka mid a warbaahinta dalkaasi Maraykanka. Ninkan ayaa lagu magacaabay Antony, waana 55 jir. Antony ayaa markii dambe lagu soo oogay dembiyo weerar darajada saddexaad ah, waxaana la dhigay xabsiga. Qoraal uu ku baahiyey baraha bulshada, duqa Minneapolis Jacob Frey ayaa yidhi: "Rabshado iyo cabsigelin meelna kuma laha Minneapolis, waxaana iskhilaafi karnaa annagoo aan khatar gelin dadka. Dabeecadda noocaasna laguma dulqaadan doono magaaladeenna." Dareeraha lagu buufiyey xildhibaan Ilhaan Cumar ayaa lahaa ur khafiif ah oo qadhaadha, kaasi oo la mid ah shay kiimika ah, sida uu sheegay saxafi goobta joogay. Boolisku waxay sheegeen in ninkan waxa uu sitay ay ahayd irbad ay ku jiraan walxa dareera ah. Booliska Minneapolis ayaa sidoo kale sheegay in saynis yahano baadhitaano ku xeel dheeray ay ka ururiyeen caddaymo goobta ay ka dhacday weerarku si loo ogaado maadada lagu buufiyey xildhibaanada iyo guud ahaanba waxa dhacay. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa bartiisa Truth Social ku baahiyey qoraal uu ku sheegay in ciidamo badan oo kuwa badda ah ay ku wajahan yihiin dalka Iiraan. Waxauu sheegay inay yihiin cudud xooggan oo xiise u qaba shaqada loo igmaday, kuwaasi oo xawaare ku socda. Waa markab ka tiro badan kuwii loo diray Venezuela, waxaana hogaaminayaa markabka weyn ee xambaara diyaaradaha ee Abraham Lincoln, ayuu yidhi Trump. Sidii ku dhacday Venezuela, ciidamadeennu waa mid diyaar ah, doonayana awood u leh inay si dhaqso ah loo fuliyo hawshaasi iyo xawaaraha xooggan haddii loo baahdo. Waxuu intaasi ku daray madaxweyne Trump: "Waxaan rajaynaynaa inay Iiraan si deg deg ah u timaado miiska wadaxaajoodka oo ay ka gorgortanto heshiis cadaalada iyo sinaan ku dhisan. Ma jirto hub nukliyeer ah, heshiis faa'iido u leh dhammaan dhinacyada. Wakhtigu wuu sii dhammaanayaa, arrintuna waa mid deg deg ah." Sidaan hore u sheegnay, Iiraan mar hore heshiis gaar ah way diideen, waxaana dhacday howlgalkii Midnight Hammer oo ahaa burbur weyn loogu geystay Iiraan. Weerarka xiga wuxuu ahaan doonaa mid ka sii daran. Ha oggolaanina intaasi mar kale dhacdo. Waad ku mahadsantihiin inaad arrintiina fiiro gaara siisaan.
Ayuu ku soo gabagabeeyey qoraalkaasi madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Qodobkaasi ayaa, saaxiibayaal, ugu dambeeyey barnaamijkeena Warogaal. Wixii warar soo kordha waxaad ku daawan doontaan barnaamijyadeeda dambe.